Doctore, dunida waxaa laga hadalhayaa canshuuraha uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kusoo rogay wadamo badan oo caalamka ka tirsan, si gaar ah China. Maxaa xilligan kusoo beegay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sorry, Cabdisaaq, waa mahadsan tahay iyo Just Media. Canshuurahan oo tariffka waxay dhahaan waa intuitive aa la dhahaa. Intuitive macnaha waa waxa ugu horeeya, wax iska muuqda waayo qofka markuu rabo inuu wax bedelo. Tusaale, haddii dab meel ka kaco kale, qofka inuu inta biyo qaato ku shubo, iyadoo mararka qaar ay dhacdo biyaha inay dabka ay sii badiyaan oo kale. Madaxweynaha Mareykanka campaignskiisa iyo haddii aada u daawatay, wuxuu caan ku yahay waxaa la dhaho "Make America Great Again", Mareykanka waxaa la ka dhigtaa mar kale mid weyn ka dhig. So marka dadka waxay isweydiiyaan, Mareykanka goormuu great ahaa, goormuu weynaa? Waxaa lahaa marka 1910-kii ilaa 1930-kii intuu udhexaysay waayo waqtigaas uu Mareykanka greatka ahaa, u weynaa. Xilligaas marka Mareykanka maxaa ka jiray? Waa xilliga ay aan isticmaali jireen waxaa la yirahdo protectionismka ama canshuurta tariffka ay isticmaali jireen. Gaar ahaan 1922-dii ee waxay sameeyeen canshuur la dhihi jiray Fort Mearns. Canshuur oo waxay kusoo rogeen xilligaas dunida, wadamada dunida oo dhan oo ay la ganacsaday waxay kusoo rogeen canshuur. Canshuurtaas marka waxay keentay in wax soo saarka Mareykanka uu kor u kaco, warshadihiisi ay hormaraan, shaqo ay abuuraan, wadamadii Yurub oo kale ee dagaalka ku mashquulsanaa uu Mareykanka ka hormaro. So marka qofka xilligaas oo kale xasuusto, waxaa usoo baxaysa haddii canshuur lasoo rogo Mareykanka inuu noqon doono sidiisii hore, inuu ku laabo doono. Sheekooyin badan oo marka oo laga sheekeeya jiro, waana soo koobaa. Trump markii campaignkii koowaad uu galay, waxaa la yidhahdaa muusa lahayn la taliya dhaqaale, ma uusa lahayn. Waxaa la taliya dhaqaale u ahaa oo arrimaha dhaqaalaha uga sheekeyi jiray wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Kushner marka madaxweynenimadii ay soo dhawaatay, afkaarihii xoogaa waa ku adkaadeen. Then marka wuxuu raadiyey inuu buwaagta soo akhriyo. Buug marka wuxuu helay la yiraahdo Death of China. Buuggaas waxaa qoray nin la yirahdo Peter Navarro. Peter Navarro uu raadiyey, wuxuu u keenay madaxweynihii Mareykanka. Peter Navarro marka waa dhaqaalyahan. Dhaqaalyahankaas wuxuu xag jir ku yahay la dagaalanka China, War on China. Bugaag badan uu leeyahay oo China iyo sida lagu hortagi karo iyo uu uga hadlo. Ninkaas marka wuxuu soo xigtaa oo uu afkaaraha dhan ka soo xigtaa nin beena oo asaga uu abuuray oo la yirahdo magaciisa Ron Vara. Ninkaasaa saas yiri, ninkaasaa saas yiri u dhaha. Marka dadka waxay yidhaahdaan ninkaasaa sabab u ah in Trump tariffs iyo canshuuro noocaas inuu isticmaalo waxay ka timid aan lahaa ninkaas. Termka labaad markuu soo laabtay, wuxuu madaxweynaha la taliya dhaqaale uu Trump ka dhigtay nin la yirahdo Stephen Miran. Stephen wuxuu qoray article ciwaankiisa la yiraahdo User's Guide of Restructuring Global Trade, sida loo bedeli karo ee dhaqaalaha dunida loo bedeli karo. Ninkaasaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu soo sheegay wadamada Mareykanka wax usoo dhoofiyo in lacagahooda qiimo ridid lagu sameeyo si Mareykanka waxa uu gadanayo ay raqiis ugu noqdaan. Sida keliya ee lacagtaas qiimaheeda hoos loogu dhigi karo wadamada kale ee Mareykanka wax usoo dhoofiyana inay tahay in lagu soo rogo canshuur tariff 60% iyo ku dhawaadi lagu soo rogo. So marka xilligan waxaa kusoo beegay waa raggaas. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay yidhaahdaan Stephen Miran wuxuu la mid yahay Dick Cheney oo Bush ku qasbay dagaalka Ciraaq inuu galo. So saameyntii lamid ah oo kale ah ka dhalan doonta dad dhahana waa jiraan, laakiin labadaas nina waxay sabab u noqdaan, maadaama Trump isaga uusan dhaqaalaha iyo uusan aqoon badan u lahayn, waxaa nimankaasaa sabab u ah layidhi inuu tariff isticmaalo. Sidaasaa la yirahda.
Doctore, canshuurtan tariifada wax yar noo jilci bal, si gaarana maxay Chinaha gaar ugu tahay?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Tariffka waxaa la yidhaahdaa waa canshuurta la saaro wax waddanka loo soo dhoofiyo. Wax kasta ee waddankaas soo galayo canshuurta laga rabo ee tikada iyo airportka laga qaado waxaa la yidhaahdaa tariff aa lahaa. Waxaa canshuurtaas la saaraa alaabaha ajnabiga ay kuusoo dhoofinayaan. Tusaale, haddii la dhaho canshuurtaas 10% ay noqonay, wax kasta oo waddan kale nooga yimaado, tusaale $100 haddii Ethiopia nooga timaado kale ama Kenya nooga timaado, canshuurta tariffkana ay tahay 10%, waxaa laga rabi doonaa waddankaas $10 inuu bixiyo. Macnaha wixii uu waddanka soo gelinaya waxay fooli doontaa $10 ay fooli doontaa. Sidaa darteed wixii waddanka ajnabiga ka yimid.
Qiimahooda 100-ka dollar ay ahaayeen, gudaha markay soo galaan waxay kusoo geli doonaan $110. Ujeedada canshuurta laga leeyahay waxaa waaye, canshuurtaas tariffka laga leeyahay, alaabta laga soo saaro wadamadaas ajnabiga inay qaali noqoto waay. So inta aa saarto oo canshuura ah waxay ku ziyaadi doontaa qiimihii la gedi jiray. Ujeedada marka iyada waa indirect tax. Qofka oo ay saaran tahay iyo qofka bixiya labay kaliya. Yaa bixiya canshuurtaas? Canshuurtaas waxaa bixiya qofka muwaadinka. Qofka muwaadinka jeebkiisay ka baxdaa. Laakiin yaa dowladda siinayo? Waxaa siinayo qofkii waxa soo dhoofinaya. Sidaa darteed marka qofka aan si qoto dheer u analyze garayn, waxay la noqonaya lacagtan inuu ka qaadayo Chineskii uu ka qaadayo ama Kenyaankii wax kuusoo dhoofiyo inaa ka qaadayo, laakiin lacagta waxay saaran tahay qiimihii lasoo dhoofiyo. Tusaale, 2018-kii, 17-kii, 18-kii waxay Maraykanka kusoo rogeen Mexico 20% canshuur ah. Halkii xabo avocado $1 la gedi jira Maraykanka. So qiimihii avocadada wuxuu noqday $1.20 uu noqday. Automatically 20-kii wuxuu fuulay alaabtii waddankaasi laga soo dhoofinay. Dowladaha maxay u sameeyaan? Waxay rabaan dowladahaas waxa alaabtaas ajnabiga ay waddanka keenayaan inay qaali noqoto. Sidaa darteed dadkii gudaha ay gada waayaan oo ay gataan alaabtii gudaha laga soo saaray. Warshadihii gudaha ku yaalay wax soo saarkoodii badanaa, sidaa darteed dad badan ay shaqaalaysiinayaan. Ujeedada laga leeyahay saas waay. Laakiin guud ahaan waa in qaali laga dhigo alaabta ka timaado wadamadaas ka timaado. China maxay gaar ugu tahay? China waa wadanka Maraykanka waxa ugu badan u dhoofiyo. 2024 China Maraykanka waxay u dhoofiyeen 438 bilyan oo alaabay u dhoofiyeen, alaab qiimaheedu u yahay. Waana wadanka deynka ugu badan kule Maraykanka. Maraykanka waxaa lagu leeyahay 35 trilyan lagu leeyahay, oo ah alaabihii loo soo dhoofiyey iyo kuwii asi uu dhoofiyey markii la kala jaro. 35-taas trilyan haddii Trump ay sii socoto, waxaa lahaa waxaa lagu yeelo doonaa 40 ilaa 42 trilyana lagu yeelo doonaa. Trump marka isaga maxay u dhibee in Maraykanka lagu leeyahay deyn lagu leeyahay? Waxay u dhibee, wuxuu rabaa qiimaha dollarka asaga inuu kor u qaado. Qiimaha dollarkana kor uma kacayo haddii wadanka deyn lagu leeyahay. Sababta maxaa waaye? Si deynkaasi u gudo wuxuu u baahnaa doonaa inuu lacag badan daabaco. Hadduu lacag badan daabacana, qiimihii dollarka wuxuu u dhici doonaa hoos. So marka China maadaama ay yihiin wadanka deynka ugu badan ku leh, wadanka waxa ugu badan u dhoofiyo, inay ayaga canshuur badan saaraan, sidaa darteed alaabta China uga imaan jirtay si ay qaali u noqoto, dadka Amerikaanka ay u gada waayaan oo ay alaabtaas ay u yaraato. Waxaa isweydiin mudan marka, wadamada kale muxuu ku maagay? Ilaa China waa la fahmay. 2018-kii markii ay canshuurta kusoo rogeen Maraykanka China, waxay Chineska sameeyeen laba istaraatiijiyad ay qaateen. Kuwa horta Maraykanka China waxay Chinesku ay qaataan waxyaabaha beeraha kasoo baxo oo cunada, qamadiga, galleyda ay kamid tahay, maadaama dad tiro badan ay haystaan oo ay u baahan yihiin inay quudiyaan. Waxay sameeyeen, waa ka wareegsadeen wixii ay cunno ahaan, waxay u wareegeen Brazil. Sidaa darteed sanadkii u dambeeyey Brazil 1.4 trillion cunno u dhigantay ka gateen 2018 ilaa 2024. China marka waxay kaloo samaysay, waxay u wareejisay warshadaheedii wadamadan Vietnam, Cambodia, Thailand. Sidaa darteed warshadihii Chinaha waxay wax u dhoofinayaan weli Maraykanka, laakiin alaabta waxay ka imaanaysaa Vietnam ay ka imaanay, China kama imaanaysa, laakiin weli waa Chinese. Maadaama marka ay wadamo kale u wareegeysay arkeen, waxay saareen wadan kasta, waxay saareen canshuuray saareen. Tusaale waxaa lasoo qaataa Singapore. Singapore Maraykanka surplus zaa'idka haysta. Waxa Maraykanka ay u dhoofiyeen 41 bilyan ay Singapore u dhoofisay. Maraykanku wuxuu Singapore u dhoofiyey 43 bilyan, asaa 2 bilyan oo dheeraada haysta. Haddana boqolkii waxay saareen 10 ay saareen. Jasiiradda waxaa jirta Australia ku taalo oo la yirahdo Heard Island. Qof bini aadina kuma noolo, xayawaan leh ku nool. Haddana weli waxay saareen jasiiraddaas 10% canshuuray saareen. Meel kasta oo alaab la gey karo si ay u canshuuraan. Nambaradan markasay u xisaabeen, nambarada waa fake oo madaxweynaha uu dadka tusay, nambaro jira ma see lagu xisaaba. Waxay ku xisaabeen wixii loo soo dhoofiyey iyo wixii ayaga ay dhoofiyeen oo la kala jaray. Waxaa loo qeybiyey wixii loo soo dhoofiyey Maraykanka. Hadday zero soo baxdo, labaa loo kala qaybina. Hadday zero soo baxdana, waxaa loogu daraa 10%-aa lagu daraa. Sidaa darteed waddan kasta oo 10% ay saareen, Macnaheedu waa zero, wadan oo wax ku leh ma ahayn Maraykanka ku leh ma ahayn. So marka China tariffku saasuu u shaqeeyaa. Ujeedada waxaa waaye in la canshuuro wadanka si alaabta wadankaas ka timaada gudaha ay qaali uga noqoto oo dadka ay u gada waayaan, chance-na ay u siiso warshadihii gudaha. Chinana maadaama wadanka ugu badan wax soo dhoofiya ay tahay, in ay ayada alaabteeda yareeyaan. Analysiskan waxaan ku jirin siyaasadda labada wadan, siyaasadda isku hayaan, BRICS ah, Taiwan waxa ka jira ah iyo dunida oo dhan, laakiin maadaama aysan waxaas dhaqaale ahayn maanan ku darin analysiskayga, maanan ku darin.
Daawadayaal, aan idinkugu celiyo barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Doctor Cabdinuur Cali Maxamed oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Su-aasha ugu xigta oo doctorka inaan weydiiye aan rabana waxay tahay, doctor, dadka waxay isweydiinayaan dagaalka meel sar uu gaaray. Taariikh ahaan dunida ma ka dhexeeya dagaal noocaana oo dhaqaale oo heerkan oo kale soo gaaray?
1930-kii isla Maraykanka waxay sameeyeen nidaam canshuur oo la dhihi jiray Smoot Hawley Act la dhihi jiray. Maraykanka markaas waxay canshuur kusoo rogeen 20,000 oo alaab ay dunida uga imaa jirtay. Waxay saareen 60% ay saareen. Arrinkaas marka waxay sababtay global trade-ka 1929-kii dunida waxaa la kala gatay 36 bilyan alaab u dhigantaa la kala gatay. 1933-dii waxaa la kala gatay 10 bilyan bisaa la kala gatay. Macnaheedu waxaa waaye wax soo ganacsiga dunida wuxuu hoos u dhigay canshuurtaas oo Smoot Hawley Act waxay hoos u dhigtay ganacsiga dunida 65%. Wixii la dhoofinayeen waxay hoos u dhigtay 60%. Waxay sababtay baagamudo iyo sicir barar. Sidaa darteed 1930-kii waxaa dunida 33-dii waxaa ka dhacay ilaa 33-dii socday waxa la dhaho Great Depression, sidaa dhaqaale xumadii ugu badneed, ugu weyneed ee taariikhda dunida soo martay. Markii dhaqaalyahanada iyo siyaasiyiinta ka hadlayaan way soo qaataan Great Depression, aaday ugu celiyaan, waa dhaqaale xumadii ugu badneed ee abid dunida ka dhacday. Hadda marka waxaa la qiyaasaa taas weliba 60% ahayd wax la ogyahay oo aan isbabedelin ahayd in hadda dagaalkaas uu keeni doono, dagaalkaas ganacsi uu keeni doono dhaqaale xumadii dunida, global recession waxaa la dhaho, dhaqaale xumadii dunida waagaas ka dhacdo kale. Sidoo kale in dagaalkii labaad ee dunida uu bilowdo waxaa qeyb weyn ka qaadatay canshuurtaas la kala aarsanayo ee lisi saarayo. Sidaa darteed markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, waa tii hore laga sameeyey GATT wixii la dhihi jiray General Agreement on Tariff and Trade, oo wadamada dunida ay ku heshiiyeen inaan canshuur dambe laysi saarin ilaa la aasaasay WTO, World Trade Organization ka hadda jiro, oo ujeedkiisu ay tahay wadanna inuusan wadanka kale canshuur saan oo kale uusa saarin. So marka hadda inay dhacdo waxay horseedi kartaa sida taariikh yuciidu ilaa nafsiha, ayadaa isku soo celido taariikhda, in dhaqaale xumadii xilligaas dhacdoo kale inay sababto ay u badan tahay.
Go'aanada ka soo baxaya Aqalka Cad oo maaragtay Donald Trump way isbebedelayaan, weliba iyagoo ku xiran saacad saacad oo mar walba war cusub oo soo dhaca. Saameyn intee le'eg ay marka caalamka ku yeesheen hadda go'aanada uu mar walba gaaraya madaxweynaha Mareykanka Trump?
Saameyn aan fiicnayn oo negative ay ku yeesheen. Tariffkan oo sheeg marna la ziyaadinayo, marna hoos loo dhigayo, marna la hakinayo. Aragti marka waxaa jirto dhaqaalyahanada qaar ay qabaan oo waxay aragtidaas qabtaa Trump dadka soo dhistay waa ganacsato, asagana ganacsada waay, oo dana ganacsiyaa uga muhiimsan siyaasadda uga muhiimsan. Marka uu dhaho marka waxaan saaraynaa China tariff aan saaraynaa, markuu dhaho waxay hoos u dhigay stock marketka, gaar ahaan kambaniyada China wax ka keeno iyo Vietnam, oo ay kamid tahay Nike, ay kamid tahay ay Apple iyo kamid tahay kambani kastoo China iyo ama Asia wax ku leh ama waddankaas la canshuura wax ka soo saaro, stockgiisa hoos u dhacay. Markaas uu marka stockga hoos u dhaco, ganacsatada waxay sameynayaan sharekaasay gadanayaan. Then haddana beri u hadlaa, wuxuu leeyahay tariffkii waa dhaafa, sharekii haddana kor u kacayo, dibay u gadayaan. Marka waxaa laga sameeyaa marka faa'iido aada u tiro badan. Xalay hadda markii la dhahay waxaa la joojiyey 90 beri la joojiyey, waxaa kor u kacay Tesla sharekeeda 22% kor u kacay. Waxay arrinkaas u keenayay Musk u siyaadinayay billions dollar u siyaadinaya. Waxaa sidoo kale kor u kacay Nike. Marka waxay leeyihiin dadka ama aragti, even The Economist ay daabacdo oo waxaa jirta ah Ujeedada oo isbebedelkan laga leeyahay waa in stock marketka looga faa'iidaysto. Markii tariff lasoo rogona qiimo yar lagu gato, markii la joojiyo qaaliyoobana dib loogu gado oo qiimo. Laakiin qofka caadiga ah oo rijil shaarica saameyn xunay ku leedahay, oo lacagtaas ay ganacsatadu helayaan waxaa khasaaraya suuqii iyo privatekii aa khasaaraya.
Trump waxaa soo doortay dadka shacabka oo Maraykanka ah. Marka qofka shacabka oo Maraykanka oo shacabka caadiga iska ah oo kale, ma go'aanada madaxweynaha Trump uu garab taagan yahay mase caalamka kale ayay ku daran yihiin?
Cabdishaaqu, dadka laba group ay u qeybsan yihiin. Group dad iska shaqaysta oo waxay u yaqaanaan silent majority, dadka oo beeraleyda, dadka nadaafadda ka shaqeeya, dadkaas aan xirfadda ku shaqeyn, unskilled ay la dhaho, aan xirfadda ku shaqeyn, iyo dad aqoon-yahan oo xirfad ku shaqeey ay kala qeybsan yihiin. Dadka aan xirfadda ku shaqeynin, dadka caamada, ereygaas inuu sax ku yahay maho, laakiin caamada inta badan la dhaho, iyaga haddii la dhaho China lidinka celinaa, wadamadii dunida waxaa la saaraa, sida ku qoran strategic paperka uu qoray Stephen Miran, 500 oo bilyana sanadkii la faa'iida haddii la dhaho, way taageerayaan. Sidaa darteed haddii aa fiiriso social media iyo TikToka, waxa ay Twitterka waxa ay soo dhigayaan, dadka qaar waxaa ka muuqata inay taageersan yihiin, ay rabaan. Dadka laakiin aqoon-yahanka, dadka Trump doortayna waa dadkaas beeraleyda, darawallada, dadkaasaa doorta. Silent majority aa la dhahaa, dadka aan idaacadaha iyo ka hadlin waaye dadkaas. Marka maadaama incomekooda uu hooseeyo, lacagaa lidiin soo celinaa, lacagtii la dhici jiray aa lidinka celinaa, canshuurtaa lidin dhaafa haddii la dhaho, waxaa rabta samey, raalli ka yihin dadka aqoon-yahanka. Laakiin siyaasiyiinta labay u qeybsan yihiin: waa group oo nationalistayaal ah iyo group la yirahda liberals. Liberalska waa nimanka rabo ganacsiga iyo isku dunida inay isku furanto completely, kuwaas waa kasoo horjeedaan. Kuwa nationalistayaasha ee Maraykanka inuu white supremacyga iyo Maraykanka inuu weynaado qabo, of course kuwaas waa taageersan yihiin, way rabaan. Ayagana guud ahaan laba xisbi u kala qaybsan yihiin oo Democratic iyo Republican. Democratska 100% waa kasoo horjeedaan, Republicankana still qaar waxaa jira qabo in meel xun loo socdo, sababtoo ah qofka Amerikaanka subaxi markuu soo kaco ilaa habeenkii uu seexanayo, wax kastoo cuno iyo wax kastoo isticmaalo ama waxay ka yimaadeen China ama waxay ka yimaadeen Japan ama Vietnam. Waa ogyihiin marka inay ku tahay khasaare ay ku tahay, laakiin guud ahaan dadka waa ku kala qaybsan yihiin.
Shiinaha marka laga soo tago, ma jiraan wadamo kale oo ayagana jawaab falcelin sameeyey oo Maraykanka ayagana canshuur saasoo kale duldhigay?
Yes, waa jiraan. Waxaa ugu horeeya Canada, oo Canada Maraykanka wuxuu saaray 35%, ayagana waxay saareen sidoo kale 35% ay saareen. Trump waa bedelaa mar 25 mar, laakiin caadiyan intay saareen oo kale. Mexico aa kamida, Mexico intuu saaroo kale ay saartay. Europe, Midowga Yurub oo dhan, European Unionka, ayagana canshuur way saarayaan inta Trump uu saaray. Numberska way kala duwanaanayaan, laakiin inay saaraan. India sidoo kale ayadana inay ka aarsato oo ka retaliate garaysaa u qorshaysan. Laakiin weli ma jiro wadan banaanka usoo istaagay sida China oo kale, sababtoo ah wadamada dunida waxay ogyihiin waxaa loo dan leeyahayba inay China u badan tahay, oo ayaga aysan China loo dan leeyahay saan loo dhihin un ay ka tamahan meesha loo socda inay China tahay ogyihiin. Midda labaad, wadamada waxay ku kala duwan yihiin siyaasadday ku kala duwan yihiin. Wadamada China isagaa nationalista, qofka hogaamiyaha China, dadka Chineska waxay ka rabaan inuu geesi ahaado, uu iska dhiciyo Maraykanka ka rabaan, laakiin qofka Yurubiyanka ma kala jecla, inay dan weynna kama laha. Laakiin wadamada in long run siyaasiyiinta ama qofka hogaamiyaasha waxay ogyihiin haddii Trump 10% uu ku saaro ee 10% aa saarto, beri uu hadlaa, 20 uu kaaga dhigaa, 20 haddaa uga dhigtidna 30, ilaa 200% aa isla gaartiin, ma kaa harayo. So kuwa qaar waxay go'aansadeen, Singapore oo kale, inay ka haraan oo aysan la wadin ay go'aansadeen. Laakiin guud ahaan wadamadaasaa ugu waaweyn kuwa inay ka aarsadaan go'aansadeen.
Dhaqaalaha hadda uu sabeynaa oo adduunka dhan wax lagu beesgaraya layahay, suuqyadii dadkii oo dhan waxaa shaashadaha caalamka indhaha lagu haya. Waxaa hadda la saadaalinaa maxay tahay xalka meesha uu aadi doono kale?
Cabdisaaq, saadaalin badana aa jirto. Saadaasha dunida iyo meesha stepkanka ku xigo dhowr waxyaaboodaa jira. Waxyaabana China gaar u yihiin, waxyaabana waxay gaar u yihiin Maraykanka. Book waxaa jira la yiraahdo Collapse, waxaa qoray nin la dhihi jiray Vladas Zabuk 1980-meeyadii. Buuggaas wuxuu sharaxaa waay maxaa dumiyey Midowgii Sovieti.
So dadka analystayaasha waxay qabaan isla wixii dumiyey Sovietka wax lamida inuu Maraykanka sameeyo. Sovietka maxaa dumiyey? Ninka la yihahdo Mikhail Gorbachev wuxuu qalad u fahmay sida lacagta dunida ay u shaqeyso. Waa qaladka ay Trump iyo Musk ku jiraan mid lamida. Waxaa lahaa waxay isku qaldeen lacagta qofka shakhsiga uu haysto iyo lacagta dowladda, inay waxay u maleeyaan wax isku mid inay tahay. Laba waxoo kala duwana waay. Qofka shakhsiga lacagta uu haysto macnay u leedahay, laakiin dowladda lacag macno uma laha. Ayadaa daabacdo, ayadaa samayso, haddii kalena dadkayba ka qaadaa canshuurahan, ayagayna ku celisaa. Ujeedkaba intaas waay. Dowladda inay lacag haysata lagama rabo. Gorbachev marka wuxuu sameeyey bangiyadu privatise gareeyey, lacag tiro badanaa wadanka gashay, sow dhaqaalahoodii yaa dumay. Dhaqaalihii hadduu dumana waxaa dumaya siyaasadda. Sidoo kale in dhaqaalaha Maraykanka uu dumayay doodaasaa jirto. Dhaqaalaha Maraykanka marka maxaa duminaya? Wadamada dunida ee dhan waxay Maraykanka u diraan alaabaha ay ayaga sameeyaan, asagana bedelkooda wuxuu siiyaa warqad cagaaran oo asaga uu sameeyo, madaxweynayaashiisa ay ku masawiran yihiin. Warqadahaas weli dollarka loo yaqaano weli waxay sii dhigtaan bangiyada Maraykanka ay dhigtaan, xataa ma qaataan. Sidaan darteed qofka dowladda Maraykanka oo deficitkan Trump iyo ay sheegayaan, alaabtii dunidan qaadanayna, annagana lacag warqadaha nagala qaadaa, waxaa faa'iido ku qaba Maraykanka ee wadamada dunida ma ku qabaan faa'iido haddii la saaro waxa iyo cabir saxa haddii la saaro. Dooda kaloo jirta ama aragti kale waxaa waaye, Maraykanka dunida maanta kama ahan sidii uu ka ahaa 30 sano ka hor. Waxay Global Alert Organization kan la dhaho wuxuu qiyaasay Maraykanka wuxuu dunida demandka ama dalabka Maraykanka ee waxyaabaha dunida lasoo saaro waa 15%. Haddii completely uu iska dhaafo, wadamada dunida dhan ay iska dhaafaan Maraykanka inay wax ka gadaan, waxay ku qaadanaya 5 sano inay kasoo kabtaan. 5 sano basi. Isagana waxay ku qaadanaya weligiis inuu kasoo kabto khasaarahaas uu kasoo kabto. Wadamada oo 12 wadan oo Yurub ah oo CABC la dhaho iyo Norway iyo South Korea oo laisku daray waxay dunida gataan 34% ay gataan, oo waxay la egyihiin labalaab Maraykankay la egyihiin. So Maraykanku sidii horta dunida uguma ahan muhiim uma ahan. Baahida tirada badan hadda waxay jirtaa xaggiisay jirtaa. Taas waa midda laga qiyaasayo Maraykanka la qiyaasayo. Midda markaan dhahay waxay qalad u fahmeen Musk iyo Trump sida ay lacagta u shaqeyso. Doorka lacagta dunida, lacagtu ma lahan dhaqaale ahaan macno ma laha, keliya waxay fududaysaa. Tusaale, bishii markii $100 ay soo gasho, $100ka waxaan u isticmaalaa inaan bajaaj ku raaco, sababtoo aniga bajaaj ma wadi karo, inaan kafee ku gato, sababtoo aniga kafee ma samay karo. Qofka aan lacagtaa siiyeyna, bajaajlihii aan $2 siiyey, beriisuu ku gadanaa, maadaama isaga uusan beriis beeri karin. So labada qofood ay dadaalkii u kala bedeshaa maahane, ayada wax kaloo ay macnaa male. Haddii lagu siiyo $1 milyan, laakiin wax aa gadata aysan wadankii oolin, halka milyan ma cunaysid, ma ku labisanaysid, wax uu kugu gala male. So dadaaluu dadaal ku bedelaa maahane, wax kaloo macnaa male. Waana waxa Maraykanka haystaan, dadaalkii wadamada dunida effortskii qaadanayaan lacagay ku bedelaan. China waxaa la dhahaa markii uu ninka hadda joogo ee Xi Jinping oo madaxweynaha noqday, dadaalkii ugu horreeyey wuxuu geliyey si ay iskugu filnaa lahaayeen, ay uga maarmi lahaayeen. Strategically waxaa lahaa, tusaale, hadda koronta aan isticmaalaynaa si aan wax u duubno. Haddii korontadan hal meel nooga timaado, mar kasta ay tegi karto, shaqada noo taalo waa inaan inta duubista joojino, sidii koronto joogta aan ku heli lahayn aan ka fakerno macnaha. So China maadaama ay wax soo saarto, tiro badan ay soo saarto, halka qolada ugu badan ay ka gadatana Maraykan ay tahay, Maraykan oo markaasba cunno qabatayn China ku hayo, China waa inay ka fakerto meel kale oo ay geyso. So dhowr tilaabay qaadeen. Tilaabooyinkii qaadeen waxaa ka mid ah wadamada dunida oo dhan inay xiriir la yeeshaan. Afrikay soo galeen, Aasiya galeen. Sidaa darteed marka ay u dhoofiyaan Maraykanka 500 oo bilyan, wadamada dunida oo kale waxay u dhoofiyaan intoo kale. Sidaa darteed wax badan kama dhibayso haddii Maraykanka uu iska dhaafo, wadamadii kale oo Aasiya iyo Africa ay u dhoofi doonaan wixii ay u dhoofi jireen. Midda labaad, kambaniyada China hadda asbuucan gudihiisa 1 trilyan ka badan oo bangiga dhexe ee China wuxuu siiyey kambaniyada baabuurta soo saara, si baabuurtooda raqiis ay inta u noqdaan, wadamada dunida ay uga gadaan oo Maraykanka ay uga maarmaan. Qofka marka baabuurka soo saara Chineska waxaa kaba dowladdiisa kabta. Mid saddexaadna, inay tartanka gudahooda kor u qaadaan oo kambaniyadooda aaday u tartamaan. So markastoo la tartamo, wax soo saarka aad u fiicnaana. Waxay kaloo ku dadaalaan ay xoogga saaraan In isticmaal guda ay sameeyaan oo waxay soo saaraan ay ayaga isticmaali karaan oo ay ka maarmaan dunida ay ka maarmaan. Yaa faa'iido ku qaba marka? Khasaaraha ugu badan yuu ku dhacaa sida la qiyaaso? Koobkan la yiraahdo Stanleyga, koob ayaantan dhegta tubada lahoo la qaato, qalinka. Koobkaas warshadaha China inay sameeyaan waxay ugu kacdaa $1. Markii Maraykanka la geeyana waxay gadaan $50. Sidaa darteed qofka Amerikaanka wuxuu koobkaas ka helaa $49, qofka Chiniiskana wuxuu ka helaa $1 uu ka helaa. Sidoo kale iPhoneka in laisku xiro, qalabka meelo kalea laga keenaa, laakiin in laisku xiro halkii xabo qofka Chiniiska $8 lagu siiyaa. Markii Maraykanka la geeyey iyo dunida kalena kun iyo xoogaha la gadaa. So qofka Chiniiska ahay wuxuu khasaaraa $8, kii Amerikaanka ahayna kun iyo wuxuu khasaaraa xoogaa dollar. So khasaaraha ugu badan wuxuu ku dhici doonaa qoladaas oo wuxuu ku dhici doonaa Maraykanka. Midda kaloo jirta waxaa waaye siyaasad ahaan iyo political economyga waxa la dhaho. Maraykanka China wuxuu ka joojiyey semiconductorska, waxaan qalabkan technologyga uu ku shaqeeyo. Ayagaa samaystay wiil SMS baa la dhaho semiconductorska samaysaysa oo ka shaqaysay samaysteen. Waatan DeepSeek ay soo saareen oo ChatGPT oo la tartamayay Maraykanka. Marka maadaama hadda kadib uusan China siinayn semiconductors, waa waxa uu asi soo saaro asagaa isticmaalaya. Tii Taiwan oo TSMC oo ay ka qaada jireen inay iska dhaafaan ay ku qasbanaan doonaan. Chinana waxa Maraykankana waxuu Taiwan u ilaali jiray waxay ahayd semiconductorskaas. Sidaa darteed inuu Taiwan ilaaliyo iska dhaafi doonaa. Faa'iido waxaa weli ku qabo China ku qabto, hadiyad ay u arkaanba Chiniiska in Taiwan Maraykanka uu dan dhaqaale hadda uusan ku qabi doonin. Saameynta ugu dambeysa oo la qiyaasayo waxaa waaye canshuurahan China wax kama dhibayso Maraykanka. Marka wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dollarka ka joojiyo China, uu ka joojiyo, uu cunaqabatayn kusoo rogo, dollarkana uu ka istaajiyo. Hadday saas sameeyaan, Chinisku waxay uga jawaabi doonaan wixii alaab ay soo saari jireen si raqiis inay dunida dhan ugu kala diraan. Hadda kadib iPhone ay sameynayaan, alaab kastoo Maraykanka lagu yaqaanay sameynayaan, duniday waxay ugu dirayaan wax lacag la-aan camala. Sidaa darteed kambaniyada Maraykanka oo dhana waxay ka bixi doonaan international market. So labadooda marka waa isla dumayaan, laakiin waxaa marka hore dumi doono Maraykanka dumi doono intaysan Chiniiska isa dumin.
Isbedeladaas dunida ka dhaca annaga Soomaali ahaan kaalin intee la eg nagu yeelan karaan? Saameyn intee la eg nagu yeelan karaan?
Laba saameynaa ugu muhiimsanaa isleeyahay. Soomaaliya horta ganacsigeena waa iska small scale, alaab brands caan oo aan gadna ma jiraan, kambaniyo waaweyn oo aan wax kasoo gadana ma jiraan. Qof Soomaaliya inta China tago, "Waxaan ii samay," sawir inta tuso wuxuu dhahaa, "Waxaan ii samay." So marka waxyaabihii China nooga imaanayay waxaa suurtagala inay noo raqiisaan, maadaama ay warshadihii Maraykanka u shaqeynayo chance ay u helayaan inay wadamada kale u jeestaan. So inay inta noo raqiisaan alaabta China nooga timaaday waa dhici kartaa. Laakiin still haddii xataa noo raqiisaan, weli qofka Soomaaliga wax ma ka faa'iidaa? Mase ganacsadihii haddii xagga uga soo raqiisaan, waxay u badantay inuusan noo sheegin oo weli wixii wax nooga gedi jiro nooga gado. Faa'iidada kale oo noogu jiri karta waxaa waaye qiimaha dollarka kor u kici doono, maadaama marka dollar aan anaga waddan dollar isticmaalo aan nahay. Haddii qiimaha dollarku kordho, waxay noo tahay weli waxay noo tahay faa'iiday noo tahay dhaqaale ahaan. Technicality badanaa ku jirto, wax badan oo zaa'ida ma bedeli doonta, laakiin weli waxay noo tahay faa'iiday noo tahay. Laakiin maadaama Soomaaliya waddan ganacsiga dunida saameyn kule uusan ahayn, dagaaladan un daawadayaalaan ka ahaanayna ma ahane, wax badan oo saameyn oo aan ku yeelanayna ma jirto.
Waa mahadsan yahay Doctor Cabdinuur Cali Maxamed oo runtii falanqeynaya aadna u kala dhigdhigay xaaladihii dhaqaale ee ugu dambeeyey caalamka iyo canshuurihii oo Donald Trump kusoo rogay wadamo badan oo dunida ka tirsan, si gaara wadanka China. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan quruxda badan inaad la wadaagtiin asxaabtiina si ay bulshadu faham buuxa uga hesho waxa caalamka ka soconaya iyo halka la kala taagan yahay. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.